Labadii duni timid baan saaka daalacay, anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo daynba waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga Atrisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogtiin. Runaanta kusoo dhawaada muuqaal kaleeto cusub.
Maanta waxaa ka hadli rabnaa dacwo. Dacwo rabnaa.
Anaga maa dacwahoono.
Anaga dacwo qabno, sababtoo ah dacwada aan qabo waxaa waaye dadkii dacwan ma loo qabti karee, laakiin inaa wax u sheega maahan. Waxaa la dhahaa maalmaha aniita Atrisho Baadiye waa cayshiyee, waa barartiyee, waa waxaysmatiyee, intay ka dhacday. Laakiin beeb su'aal weydiiyahay, aan ebel caata ma ahaa?
Maya, ada awal caata ma ahaan.
Laakiin shalay iyo hadda isku mid ahaa, sax?
Laakiin dhibka waxaa ma taqaannaa, adigo xanuunsat ma ogtahay? Markaa xanuunsat kadib qof xanuunsan waa ogtahay, waa baaba'aa, si dhan si kaloo noqonaa, cunto ma cunaayo, si dhan macnaha si kale, ma fahanti?
Yacni ana shalay waa xanuunsaday. Qaani dumarka waxay Ilaahay ugu talagalay unbaa ku xanuunsanayaan. Waxaa u xanuunsatay inay dhehayso ogahay, laakiin inaa hadda nin sheeg waa walaca hooyanimada ay marayso waa ogtihiin, way baaba'eysaa, cunto ma cunayso. Soo marka ani iyo asiga le Malaysia joogna haddana.
Sax.
Saas la adigeeda waa xanuunsaday, haddana kadib isbitaalaa galay. Qofka bini'aadanka hadduu xanuunsado asiga dhan wuu baaba'aya, sax walaala?
Sax.
Okay, marka hadda alxamdulilah waan caafimaad qabaa, sideedii hore unbaa ku soo. Qofka ma ogtahay hadduu soo marka hore inuu soo qurux badnaado wuu nasanayaa, cunto cunayaa, markaas carabkiis dhadhani leedahay, wax walba uu cuni karaa. Laakiin ani markii hore Atriis ahaan fiidiyoyaasheeda haddii aad fiirisiin, markii hore cayil iska weyn, balbalaarka rasmigeena ma ahayn, iska normal ahaa. Haddana sideeda hore unbaa kusoo laabtay. Laakiin dadka shaki waxaa geliyey inaan isticmaalay waxyaalaha qaar. Marka qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay inuu nasto oo wax cuno. Marka cuntada markaa cuntid oo ku nastid oo yacni aad seexatid oo soo kacid, hadda marka degsi dana naaxaysaa, ma fahantay?
Sax waa, laakiin dhibka taaganaa waxaa ah, waxaa lahaa ma taqaannaa, Atriish Baadiina waa cayshi, Nuurdiinna waa caatoy.
Yaab.
Marka maxaa waa allah marka runaanta aad horta Taada.
Hadda bas anaa iscaateenayo. Adaa ku cayilsiinaya.
Maya, aan mariba cayin. Ana horta qof walba markiis isoo qor Nuurdiin waa caatoobina.
Asuu jecel yahay inuu caatoobo.
Aan walaa qof markii isoo qor Nuurdiin waa caatoobina, walaa alxamdulilah dhaa.
Sababtoo ah Fiiri, Nuurdiin horta wuxuu jecel yahay mar walba markaa cunto macmacaan aad diyaariyo ama cunto wax walba aad diyaariyo, wuxuu dhahaa beeb bisiga cuntahan dambaa ii karin ee anaa gaajo i qabeys.
beeno maleysin.
Wuxuu ku leeyahay maya, ani waa cayila, waa naaxa. So marka ani as waa isku dagaaleen.
Sax waaye runaantii walaahi. Teeda kaleete ani waxaa markii hore waxaa samey jiray mugta waxyaalaha macmacaanka zaaid u cuni jiray. Soo marka hadda waa iska dhaafay, anaab ugu talagalba cuntada xitaa saddex waqti aan cuni jirnay, hadda waa iska yareeyay. Soo saddexda waqti ani markaa dagaalaa la jiray, Atriishana saddexda waqti aa u bixaysay, ana saddexda waqti aa diidaya. Maleeshiya horta laba waqti wax la cunaa mugta.
Anaa saddex
Saddex waqti. Ana saddexda waqti aan diidaayay, ayadana saddexda waqti ay rabtay. Soo waxaa ka imaaday marka ayada saddexda waqti inay ku naaxda, anina saddexda waqti si aan rabi inoo ku noqdo.
Haa, because haddana hurdada asaga waxaa waa habeenka dhan wuu soo jeedaa.
Sax waa, dhafarkana haddana.
Wuu seexanaya, Dhafarka. Ani markii hore waxaan ahaan jir waa dhafar jira, ana saas oo taa oo dhafrahay waxaa aadi jir makhaayad kastaa soo mari jiray, wax walba dig. Sembir ma ogtahay horta shaaha cadeyska ama macmacaanka in waxa lagu noqonayo maasha Allah Lagu noqonayo.
Lagu cayilaa. Maya, ada hadda waxaasna iska dhaaf. Atriish Baadi waxaa ku cayish noo sheegay wura asxaab badan iyo waxaa ku cadaata sheegaa lahay asxaabta badan Micnaha qashka ka dabagee.
Hadda baby Horta alxamdulilah. Okay. Baby, horta adiga Ilaah ka cabso, asxaabta ha iga dirin. Adi ani ada waa isqabnaa.
Sax.
Xaaskaaga waxay sameynaysa unba ogtahay, Sax?
Of course. Ani waa ogahay, sax waa, haa.
Laakiin adigoo og oo wax aan sameynayn kaneecay micnayso dhar madow ma soo xirta haddana. So guys, ma rabtaa inaad qurux badnaatid oo maasha Allah ah?
Horta asxaabta u sheeg inaa kareemka soo wadid, kareemka hadda isticmaashan soo wadid u sheeg.
Horta Ana kareem baan soo saari lahaa, muslimka dhanba kareem iyo dukaanay furteen, an marka waaba iska dhaafay.
Ay muslimka goonigooda wax ka cunaa, adna gooniyaa wax ka cuneen.
Waxaa la rabaa makase
Maya.
Kacaya.
Ay Atariisho Baadiyo hadda fiiriya, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakee. Hadda aad naag walba horta daawooyin ay isticmaashaa, mogtahay, oo ayada isku qurxiso.
Ani Herbal wax la dhahayaa isticmaalaa.
Marka adiga waxa ku isticmaashay asxaab badan oo adiga kugu xiran oo gabdhaha ah, nimanka maya ah ka heleen, so ayakan inaa khashka daba geysa, xaasnimada iska dhaaf.
Allah, dadka iga diraya beba adu maxaa Ee aan xaasidnimo.
Xaasnimada iska dhaaf. Dadku waxay marsid shak.
Keyga ikasbuuba ani beba hay.
So don't worry guys, and Atariisho Baadiyo kareemkeeda wuu soo socdaa, on the way waa bas. Ani bas la xayiran yahay.
Dhegeyso.
Stickerka lagu dhejinaa war sug horta adi.
Jaanis dadku waa igu diraysaa because ina
Anaa hal mar sheeg, anaa hal mar sheega, stickerka lagu dheji lahaa majeeda Atariisho Baadiyo cream waxaa sida iyo si loo design gareen lahaa aan howshiis ku jira, ani bas le xayiranahay.
Okay, Jaanis ma sii kartaa?
Van. On the way waa mar.
Xabiibi, jaanis isii ani kareemka horta ani ahaan Atariis ahaan horta xaasinin ba aqaani, laakiin waxaa isticmaalaa waxyaalo herbal la dhahay oo jirka u fiican. Ma ahan wax oo yani kiimika ah oo Haa, ma ahan.
Oo adigu ku haleenaya.
Soo dad waxaa jira xasaasiin leh, kan hadda xasaasiin makuu kicinayo, wax makuu kicinayo, kaaliska arag markaa isticmaashid waxay noqonaysaa xilwa makeup baahnahaysid one month, hal bil ama 2 bil daawo la'aan waa joogi kartaa. Soo marka ani kaasa isticmaalaa, laakiin insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa markaa keenana haddii Ilaahay idmo. Haddii oo maxaa la dhahaa oo ii kala kaco, waxaa laga yaabaa inaad 10-ka xabo u horeeya.
Macnaha 10 xaba camalaa la sameynaa haddii ama 10 xaba waa yaryahaybe, aday 50 koo xaba camalaa la sameynaa. 50-ka xaba camal Soomaaliya iyo Nairobi iyo meelahaasa loo kala diraa. Haddii dadka oo natiijooyinkooda la fiirinaa, dadka markii loo diro, dadka haddii ay ku qancaan, wax badan iska dareemaan. So markaasna waa dad badanaa soo wax badanaa sii dalbeena.
Haa, so marka waxaa jiro hadda kan ma ahan, Waxaa jiro markaa hadda doornada kala diyaanada oo kale guduuda ku yeelaya, calaamadaha sidii goontiga oo kale kaasoo bixinaya, waxyaalo badan kaasoo bixinaya.
Wax badanaa sii dalbeena mise wax badanaa sii suubiyeena?
Kan waxaa waaye dhowr shaambadeeda wadataa, waxay wadataa baal wejiga lagu dhaqay wadataa, laba xabo oo haddana oo cream sidii habeenkii maalintii loo kala isticmaalayo wadataa.
Hay, waxaas dhan markii soo saartid le u sheeg. Hadhow markii geedka saan waxaasid, kan saana loo isticmaala, kan saana loo isticmaala, kan saana loo isticmaala, markaas le u sheeg. Maana hadda inaa soo wadi le u sheeg le ku dhaha ma.
Haa, bas marka insha Allah waa inay soo bandhigaya haddii Ilaahay idmo. Teeda kaleetana asxaabe, horta ani dad iga qurux badan adduunka way joogaan, qof iga cayil qurux badan ma joogo, qof iga istaal qurux badan ma joogo. Qof walbo Way jecel yihiin, maasha Allah, laakiin ani ahaan Atariis ahaan waxaan jeclaan lahaa inay dhahdiin maasha Allah.
Horta asxaabta waa ku jecel yihiin, mogtaa. Maasha
Shay walbo ama wax walba inaa oo qurux badan aa aragtin inaad dhahdiin maasha Allah, maftac ma dhaco baabuur gadaashiis taagna caradaadi. Ya so marka guys, waxaa idinka codsan lahaa inaa idhahdiin maasha Allah Atariis Baadiyo. Waxaa la il bili aadan dhagaxa jibisaa, anima nin dhowaya hawaanba maasha Allah idhahaa, laakiin maasha Allah waa idhahdeen community dad isku dagaalayaan baa ark war gabarta maasha Allah dhaha.
War saan war gabadha idinka aymaysin waxa waxaa badanaa, laakiin waxay ku dhahaan mataqaanaa Atariisho Baadiyo malabka ma isticmaashay.
Teeda kaleetana hooyaday- Haa, laakiin Haa, teeda kaleetana ana hooyaday Afrika joogtaa, way iga walwalaysaa. So marka community way akhrinaysaa, way arkaysaa. Dad badan markay iisoo qoreen way soo wacday, waxay tiri videoga hadda camera fur gurigaa wixii yaalan daad ee habartee. Waxaa dhaha wax ma isticmaalooya, maxaa ka saara maya dhahda hawaanba daad ee wixii yaalan.
Waxay u malaysay inaa malabka isticmaalaysa.
Haa, malabkiina isticmaala ee dadka dhan meesha kusoo qorayin ee waxaa dhaha habartee dadka dhan way iska soo qorayin maahane aan wax dhan ma isticmaalna dha ad baa ogtaha dha dam inaa siya garaafiya wili daba socotaa dha argalaan Soomaali argalaan wili garaafiya daba socota unba garaafahaas.
Damlola.
Haa, marka dadaa waxaa jira bakeeri shaah ku shubtaa.
Anaa shaxani sheegaa, anaa saxda oo shaxda oo saxda oo Atariisho Baadiyo anaa ni sheegaa. Ma waxaa xasuustaa ku dhowaad adiga 2 isbuuc miya mise ilaa 2 isbuuc lagu daray, haween kasta majeedaa McDonald's is cunaysa, McDonald's oo lagu cayilaa mogtahay.
Haa, McDonald's cunaya.
Haween kasta McDonald.
Maasha Allah.
Subaxii McDonald.
Cuntadeeda ana maasha Allah
Waxa ii dalab Food Pandaha ka dalab, GrabFoodka ka dalab.
Dhaaf baby, maasha
Maasha Allah, maasha Allah. Adoo marka ani adoo saas wax cunays marka arkana.
Adi markii Hore fiir, waxaa idhihi jirta mugtaa dadka Wallahi markuu arko Haa, wuxuu dhahayaa dadka fiir, waxay dhihi adina markay nolosheeda soo gashay maasaan u baaba'ay, maasaan u ekaatay.
Waa nacbanaa, been ma aha. Marka hore wax ma cuni jirin. Sax waa.
Atris dadka ay durusaan.
Sax, mar badan arkay adoo lagu dhahayo Atriisha markii lagu guursaday saanaa noqotay.
Way noqotay ase
Aduu anaa sheeko igu soo wareegay mogtahay.
Haa, qalbiga ku xumaa jira. Markasta wuxuu fikiraya, waxaa dhihi jiray, "Babe, maxaa kugu dhacay? Maxaa fikiraysaa? Maxaa si kaaya?" Wuxuu dhahaa dad saan ugu leeyahay. Waxaa dhaha wixii aan Ilaahay igu talagalay naagna dhibkaanay martaye, haddaan ficnaado anaaba ama taadka ii furmaaya dhaa bakhaarka beexaani camal, galaaska beexaani camal.
Been maaha walaa.
Niidaa khayr u sheeg markuu arkay inaa soo ficnaado oo wax cunaayo.
Markii saas marka walaa been maaha niida walaa niida ka xumaa
Hadda laakiin marmar wuxuu dhahaa maqse cuntada joojiya bas, halaan ka bacdi, halaan ka bacdi maya, mar dambe lagu dhahaa dhaa balbalaarka haddaan noqdo haddii lagu dhaho.
Maya, aan horta ma ana hal midaa ka shalay mogtahay.
May, hadda
Video hadda ka hor aa sameeyey oo ani adi exercise body sameynayn, subax aa bixin inta ka bixin oo almiinta subax maanta midee jirna. Maxaa gabadhu caataysa? Caatinima iska jeclaa markii arkina caatadii, laakiin caatadaas tan oo caadiga oo adaa iska dhigaysid iyo tan aa ku xanuunsanaysa labay kaliya mogtahay. Tan caadi adaa iska dhigaysa waa ku qurux badnaanee, liisha ku noqonee, style ku noqonee, laakiin tan aa ku xanuunsanaysid qof oo wax camalay kaa dhigay, qof duruufeysan camalay kaa dhigay.
Asxaabe, marka waxaan iga codsan lahaa inay mar walba adduunka dad iga qurux badan horan waa lagu sheegay inay dhahdeen maasha Allah ilbil aadam waxaa
Maasha Allah, maasha Allah, minaatile.
Hadda waa kaan dirin waxaa cuno iyo waxaa isticmaal male waa ogyahay. Garaafa caana saaca dadka xataa uu ii diidaa, wuxuu leeyahay bas.
Hadda waa inii sheegay. Walaa been mani sheegay Faadmina, anaa runta ni sheegay. Marka hore waa xanuunsaneed, alxamdulilah hadda Ilaaha caafimaad siiyey, Ilaahana mahaddaas iska leh. Maasha Allah. Marka horena waxaa saas ka dhigaya waxaa waaye cunta ma cuni jirin. Wallaahi bilahi talaa been ma idin sheegay, anaa shaxada oo saxda inay ka tabageyahay Atriish baade. Alxamdulilah marka hore wax ma cuni jirin, haddana Ilaaha caafimaad siiyey, Ilaaha micnaha oo inay wax cunto Ilaaha oo arsaakhi maa lahay.
Ducee marka inuu Ilaahay iimaan yuq oo sii wada le sii naaxo.
Maya, cuntada waxaa waaye balance yaa la rabaa, mafahante?
Balance.
Ilaa ambateedku fursa inaa mal rabo inaa kala yareysa.
Adaa idhihi jirta magtaa Ilaahay adaa wax cunaysid tush, laakiin beeba aan weligeeba Marka intaa isguursan waa ogeed McDonald mara intaa mara meel kastaa mari jiro.
Wallahi waa ku duceysi jiri. Wallahi billahi talaa waa ku duceysi jiri, haa. Wallahi waa ku duceysi jir Ilaahayo inaa wax cuntay tusi, sababtoo eh maalintii dhan waxaa laga yaaba markay xanuunsaneed hal bil saas hal bil.
Hal mar haddaa wax cuno ma aragtay hal bil iyo waxaa la jira.
Maalinta dhan hal mar hal kafee, maxaa la hal shaah hadee ku cabta.
Walaa eedada xataa inta isoo wacda eedadiis walaa ina isoo wacda waxay dhihi jirta Atriis biyo xataa afadaal biyo xataa afka qabso hal mar kabo.
Khasab. War Dadka qaara commentiga dhihi jireen rudiin gabadha waa ujeedaa saanay noqonaysaa, cunto ma cuni karta, waa ognahay, laakiin ku khasab camal.
Marna iga dami baabuurkaas.
So guys, marka saas waaye. So marka videogan waa soo gabagabeynaynaa, meesha buuqay noqotay, idinkana waa ku mahadsantihiin daawasha.
Kaneecada inta ka cunto barar fiir.
Ujeedaa kanaaca meesha iyo cunta saan waa meeshaan kanaaca.
Marka waxaa isticmaal insha Allah waa nii soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo.
Atriish Badi cream is on the way, insha Allah mar dhow.
Way soo socotaa.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawatay. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, me and my wife waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo bye bye.